Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Ee warmurtiyeed waxaa caawa oo ay taariikhdu tahay 26-ka Februaayo 2019-ka shir isugu yimid Golaha Amniga Dowlad Goboleedka Jubbaland, waxayna soo saareen qodobada hoos ku xusan. Lamber 1, guddiga isagoo ka ambaqaadaya go-aankii hore ee madaxweynaha ee ahaa inay dhacayaan doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha kuna dhacayaan xilligooda, sidaas daraaddeed guddigu wuxuu isla qaatay in si weyn loo adkeeyo arrimaha amniga doorashooyinka ka hor iyo xilliga doorashooyinka. Lamber 2, guddigu wuxuu isku raacay in la adkeeyo amniga gudaha, wuxuuna bogaadiyey howlgallada joogtada ah ee ay wadaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM ee ka dhanka ah argagixisada. Lamber 3, guddigu wuxuu isla gaaray in nidaamka ololaha doorashooyinka looga dambeeyo guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba waxaa cid kasta ka reeban khalkhalgelinta amniga iyo olole sharci darro ah inta ka horeysa dhisidda iyo howlgalka guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland. Lamber 4, guddigu wuxuu isla qaatay in amniga musharaxiinta ay damaanad qaadayso, mas-uulna ka tahay dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana aan la ogolaan doonin ilaalo gaar ah. Fiiro gaar ah: musharaxiinta ka imaanayo meel ka baxsan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland waa in ay soo wargeliyaan dowlad goboleedka Jubbaland si loo sugo amnigooda. Lamber 5, guddigu wuxuu farayaa dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidamada Jubbaland inay gutaan waajibaadkooda, islamarkaana guddigu wuxuu farayaa dhammaan ciidamada aan ahayn kuwa ku shaqada leh sugidda amniga gudaha magaalooyinka in ay ku ekaadaan xeryahooda. Wabilahi towfiiq.